Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo kormeeray goobaha ay ku socdaan biyaha guurtida ee Beledweyne. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aragtiyadooda ka dhiibtay shirka arrimaha doorashooyinka looga hadlayo ee ka socda Muqdisho. Shirka golaha wadatashiga arrimaha doorashooyinka oo maalintii labaad galay kana soconaya magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo soo dhaweysay heshiiskii xabad joojinta ahaa ee Gaza ay la gaartay Israa'iil. Ganacsade Soomaaliyeed oo lagu waayay Kenya oo meydkiisa laga helay halkaasi. Qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada iyo midowda musharaxiinta oo kulamo ay uga soconayaan Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay kiisas cusub oo COVID-19 ah. Weeraro ka kala dhacay magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda qodobkaan idinka haynana waxa uu noqonayaa weerar tooreeyo oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay Amsterdam.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaynu hawadeedii ka leenahay. Inta aad dhegaysateen waxay ahaayeen qodobada ugu dooroon warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Waa Axad, taariikhduna ku aaseysan tahay 23-ka bisha shanaad, sanadkuna waa 2021. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba. Waxaasi ambaqaadaya anigoo ah Shariif Shuuriye Xaashi. Shirka golaha wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya saldhigna uu yahay heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho oo shalay ka furmay Muqdisho ayaa galay maalintii labaad oo maanta ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ka hadlay shirkaasi markii uu soo dhammaaday kulanka, waxa uuna yidhi: waxaa si wanaagsan inoogu furmay shirkii golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada qeybta ka ah federaalka ee lagu daray gobolka Banaadir. Waxaan ugu mahad celinayaa kasoo qeybgalkooda, waxaana rajaynayaa inuu guul kusoo dhammaado shirkan muhiimka ah ee u dhexeeya dhinacyada, ayuu hadalkiisa raaciyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Kulankii shalay oo keli ahaa ayaa ahaa mid is arag ah, ha yeeshee waxaa la filayaa in maanta ay dhacaan gudahana loo galo caqabadaha haysta doorashooyinka Soomaaliya, sida arrimaha gobolka Gedo, doorashooyinka kuraasta gobolada waqooyi iyo sidoo kale iyadoo saldhig looga dhigayo heshiisyadii 17-kii Sebtembar iyo kii guddiga farsamada ay kasoo saareen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Shalay ayaa waxaa jiray warar lagu faafiyey baraha bulshada ee ahaa in heshiis horudhac ah laga gaaray shirka, ha yeeshee afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa beeniyey warkaasi. Qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey shirka golaha wadatashiga qaran oo shalay si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaana lagu bogaadiyey doorka uu ka ciyaarayo arrintaasi. Markii lasoo gabagabeeyo shirkan golaha wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah federaalka ayaa waxaa laga soo saari doonaa warmurtiyeed ku saabsan heshiiskii laga gaaray doorashooyinka dalka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa isaguna waxa uu kormeeray halka ay ku socdaan biyaha guurtida ee Beledweyne. Waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa dhammaystiraya.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle, saraakiil ciidan ayaa maanta waxay kormeereen deegaanka Helikeliyo, halkaas oo ay soo gaareen biyaha guurtida ee ka yimid wadanka Itoobiya. Gudoomiye Cali Jeyte ayaa kormeeray buurarka ay dhigeen guddiga fatahaadda, waxaana uu soo qiimeeyey baaxadda biyaha ay la egyihiin. Kormeerka markii uu soo gabagaboobay kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii uu kusoo arkay deegaanka Helikeliyo.
Sanadkii hore 2020.
Bishii Abriil bilowgeedii ayaan meeshaan ka hawl bilownay. Laba ujeeddaan ka lahayn arrinkaas. Horta in waxa la wajihi karo oo la iskuba dayi karo oo wuxuu col kama xoog, col waa biyo, waa col, colna waa lala dagaalamaa. Ujeeddada koowaad taasay ahayd. Ilaahay waa nagu guuleeyeyo. Qof kastoo hadda aad aragtaa wuxuu ku leeyahay biyaha maa aan xirno, biyaha aan saa yeelno, biyaha aan kan yeelno. Awalna dee dadka baqa unbaa u diyaar ahayd moogtaadii. Intaas waa warbixin ahaan aan siinayo xildhibaanada. Waxyaabaha ii muuqanaya, biyihii fatahaadda, biyihii guurtida ahaa bilowgoodii waa haynaa. Inta hadda cadadkoodu la egyahay ama inta mitir kuubiya yihiin hadda annagu ma garanayno, Ilaahay baa garanaya. Waa biyo ballarkooda ku socdaa de buurahana iyo webiga inta ka dhexaysa ishaya, awooddooda inta laegta annagu ma garanayno. Laakiin waxaan is leeyahay haddii intaan hadda saaka soo kormeernay, weli gacanteenna kama bixin taladu gacanteenna kama bixin. Sanadkii hore annaga si qardajeexa u bilownay, ganacsataduna markaa way nala shaqaynaysay, laakiin buurkan adaygiisa iyo awooddan leh waxaa la suubiyey sanadka aakhirkiisii ayaa lacagtii ay bixin jirtay dowladda Jabuuti iyo tii ay bixisay dowladda Soomaaliya iyo lacago yaryaroo ganacsato ururisay ayaa lagu hawshaan lagu qabtay. Marka waa lagu soo mooday, runtii aadaa loogu soo mooday, wax weynay qabatay, laakiin kuma filna problemka jira uu ragaadi. Eeg, 64-tii iyo xilliga aan joognay ka hor annagu dee ma hayno historygeeda, laakiin 64-tii hadda inta ka dhexaysa 10kii sano maraa biyuhu imanayeen. Hadda waxay isu beddeleen roobkii da'aba, roobkii da'aba fatahaada isu beddeshay. Fiijignaanna inay jirto, laakiin khatar hadda subaxii guur ah oo aan u dirayaa ma jirto. Waxaan leeyahay laakiin maxaa la yidhi? Biyo sabcahaagaa looga dhergaa, hadalna sal baa looga dhergaa, soo maa? War waxaana annagu qabsan cidi noo qaban maysee, qof kasta webiga meesha uga aadan inuu rabuudaha isku dayo. Qof kastoo reer Beledweynaha hal jawaano carraa webiga inuu daanta ka dhigo oo xaafadda asaga dhinaca uga aadan webiga inuu adkeeyaha isku dayo. Sababtu tahay ceelna uma qodna, ciidanna uma maqnaa. Reer Beledweyne inay isku tashtaanaan u soo jeedinaya.
Codkaasi guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan waxa uu u dambeeyey warbixintii wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn usoo dhaweysay heshiiskii xabad joojinta ahaa ee ay wada gaareen Falastiiniyiintu iyo Israa'il kadib 11 maalmood oo xiriir ah uu dagaal ka soconayay magaalada barakeysan ee Gaza ee dhulka reer Falastiin. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa lagu taageeray heshiiskaasi, waxaana sidoo kale la sheegay in loo baahan yahay in dowladda dalkaasi Falastiin ay hesho dowladda madax bannaan. Xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay soo dhaweyneysaa heshiiska xabad joojinta ee Gaza laga gaaray, kaasi oo dhaqan galay aroornimadii Jimcihii 21-kii May, waxaana mar kale ay soo dhaweyneysaa mowqafkeeda taageeridda iyo weliba sidoo kale kan ku sugan heshiisyo iyo sidoo kale in dowladda reer Falastiin ay hesho dowlad madax bannaan oo dadka reer Falastiin ay baahi u qabaan. Dhismaha dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin iyo sidoo kale qaramada waxa ay dhammaystiraysaa iyadoo la raacayo go-aanka sharciga ah ee caalamiga ah iyo hindisaha nabadda Carabta, ayaa lagu yidhi qoraalka dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo saartay xabad joojintaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa inta uu dagaalka ka socday magaalada barakeysan ee Gaza waxay caddaysay mowqafkeeda ku aadan dagaalkaasi, iyadoo taageero u muujisay shacabka duulaanka lagu yahay ee reer Falastiin. Ganacsado Soomaaliyeed ayaa lagu waayay muddo dalkaasi Kenya, iyadoo ugu dambeyn laga helay isla halkaasi.
Meydka marxuum Bashiir Maxamuud Goobe oo ahaa ganacsade Soomaaliyeed oo Maraykan ah ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa lagu waysanaa halkaasi, waxaana laga helay meydkiisa 18 kilomitir meel u jirta magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, kadib baadigoob ay sameeyeen ciidamada booliska dalkaasi Kenya. Marxuum Bashiir ayaa la la'aa ilaa iyo maalintii ciidda ahayd ee Khamiista, May 13-kii 2021, waana markii ugu wardambeysay la arkay 13-kii bishii May, waxaana markaasi uu kaamiradaha wax duuba laga arkay isagoo xilli maqrib ah kasii baxaya maqaaxiid halkaasi ku taala. Warar ayaa waxa ay sheegeen gaari uu watay oo ahaa nuuca Range Rover in laga helay isagoo gubtay kuna gubtay nawaaxiga deegaanka Kibiku, taasi oo dhalisay tuhunka ah in la dilay ninkaasi. Bashiir oo ahaa ganacsade labadii sano ee ugu dambeysay ku sugnaa Kenya, isagoo haddana safar u aadayay ama u aaday kadib markii uu Kenya yimid, ha yeeshee musiibadan degdega ah ayaa halkaasi ku qabsatay. Taliyaha booliska xaafadda Kibetad ee magaalada Nairobi, ninka lagu magacaabo Francis Wall, ayaa waxa uu sheegay isagoo warbaahinta maxalliga ah ee gudaha dalkaasi Kenya ay wax ka weydiisay in ay ku daba jiraan islamarkaana baaritaan ay ku hayaan ganacsadahaasi. Soomaali ku nool magaalada Nairobi ayaa qaarkood waxa ay wajahayaan walwal dhinaca amniga ah maadaama la dilay ganacsado Soomaali Maraykan ahaa xilli uu ku guda jiray howshiisa caadiga ah. Dhinaca kale, shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda waxa ay ka dhiibteen shirka golaha wadatashiga qaran ee ka soconaya magaalada Muqdisho, iyagoona bogaadiyey, rajo wanaagsanna ka muujiyey shirkani iyo natiijooyinka rasmiga ee kasoo bixi kara, iyagoo ku baaqay in shirkan loo baahan yahay in dalka lagu jiheeyo doorasho xor iyo xalaal ah oo loo dhan yahay. Qaar ka mid ah shacabka oo warbaahinta la hadlay ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay doorashooyinka dalka iyo kulanka ama shirkan ka furmay magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cujub. Shirkan ka furmay magaalada Muqdisho oo ahaa shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka, oo ah shir, maxaan ku sheegay, waqti dheer shirar hore ay ka horeeyeen, haddana runtii waqti dheer kadib la isku yimid magaalada Muqdisho, iyadoo isbedelo badan iyo guddoonkii shirka waxyaaba badan ay ka jiraan. Rajadu aad bay u fiican tahay. Dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed na waxaa laga rajaynayaa shirka inuu mid guul kusoo dhamaado noqdo. Shirka dabcan waxaa keliya laga doonaya waxay yihiin in heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo isafgaradkii 16-kii Februaayo ee Baydhabo in la hirgeliyo. Dadka Soomaaliyeedna waxay doonayaan inay tahay doorasho. Waxaase jira doodo badan oo la xiriiro iyo arrimo badan oo mar kasta oo shirku fashilmay ama shirarkii hore ee dibdhaca ku yimid doodo badan oo soo dhalinaya oo mar walba miiska arrimo cusub oo soo kordhaya. Madaxdii kala tagtay maalmo ka hor magaalada Muqdisho ku kala tagtay ee la sheegay shirka inuu fashilmay oo hadda dib iskugu soo laabatay, waa suurtagal in ay qodobo badan oo xilligaas jiray ay ka tanaasulaan oo isbeddelka keeno. Sidoo kale waa suurtagal in arrimo xilligaas kadib soo kordhay miiska lala yimaado oo arrimo badan oo la sheegay ay ka mid yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xasan Cabdulla Cabdiraxmaan Xasan Qaraabo. Aragtideeda aan ka dhiibto shirka ka furmay magaalada Muqdisho, waxaan isleeyahay waa uu ka bedelan yahay kuwii hore, maxaa yeelay waxaa ku xiran maantay rajada ummadda Soomaaliyeed ee doonayso in la aado doorasho la aado oo lagu dhameeyo wax walbana miiska wada hadalka. Saas daraaddeed marka kuwii hore waa uu ka duwan yahay. Sidaa arkaynay, kuwii hore markii la iskugu wacayay wixii wateen dadka qaar wayba hubaysnaayeen, dad dagaal usoo diyaar garoobay oo kale ahaayeen, laakiin maanta dad nabad ah oo aan hub wadanin oo meesha imaaday oo u muuqdo in wixii mugdiga jiray lagu dhameeyey qadka telefoonka, laakiin ay dhiman yihiin wax yar oo u baahan in la dhammaystiro. Waxaan isleeyahay in miiska la saaro waxay tahay in dib loo fiiriyo deegaan doorashooyinkii iyo qaababkay jiraan, maadaama gobollada qaar ay ka jiraan cabsiyo fara badan oo dadka qaar aysan tegi karin oo.
Ay ka baqanayaan in la xoogo kuraasta ay u tartamayaan, qaar kalena aysan macnaha labadii dhinac ay ka koobneed ee federaalka oo dowlad goboleedka iska dhisnaa oo kala jaban yahay, oo qaarna ay haystaan qola diidan maamulka, qaarna ay macnaha maamulka joogaan, qaar ay fatahaado ku furan yihiin. Marka oo wax hadda tan oo seefka eeba la dhihi kara waxa waaye hal maamul goboleed ama laba maamul goboleed oo Galmudug iyo Puntland oo laba deegaan doorasho haddii la dhahaa aadi karo, laakiin kuwa kale waxay muuqdaa inaysan aadi karin laba deegaan doorasho. Marka in arrinkaas dib loo fiiriyo oo deegaan doorashooyinka haddii la koobi karo la koobo si ay arrinta u fududaato oo waqtigana uu soo koobmo.
Magacayga waa Kaafiya Cabdullaahi Naaleeye. Waxaan rajo weyn baan ka qabnaa shirka furan ee maamul goboleedyada, madaxweynaheeda iyo xukuumadda federaalku ay u furma maanta. Rajo weyn baan ka qabnaa, waxaan ka qabnaa inay heshiiyaan. Waxaan rajo weyn ka qabnaa inay problemka jira xaliyaan, although aan ognahay haddana problemka meeshuu ka bilowda ama dhibaatadii caqabadihii ay taagan yihiin, haddana rajo ah waxaan qabnaa inay xalin doonaan oo ayagoon problemkii dhibaatadii dhacday og aysan kala tegi doonin mar kale. Qof kastoo Soomaaliya iyo qof kastoo xaaladaha jira la socdaba wuxuu rajo u qabaa ah in shirkan lagu heshiin doono, inay doorasho waddanka aadi doono, in isbedel uu samayn doono, uusan noqon doonin sida shirarkii. Marka rajada way fiican tahay. Waxaan kula talin lahayn inay dalka u turaan, inay dadka u turaan, inay danahooda qaaska inta aysan fiirin ay fiiriyaan shacabkan Soomaaliyeed. Dagaal iyo dowlad la-aan dadku ma rabaan.
Magacaygu waa Cabdixakiim Faarax Kooshin, joogo magaalada Muqdisho. Marka la eego xaaladihii halista badnaa ee uu dalku ka soo noqday iyo in mar kale la abuuro fursad lagu wada hadli karo, waxay shacabka Soomaaliyeed u tahay arrin farxad gelinaysa quluubtooda. Waxaana filaynaa in shirka golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka ay ka soo bixi doonto natiijo loo wada riyaaqo, saldhigeeduna yahay tanaasul, isfaham iyo in dalka loo jiheeyo doorasho wada ogol ah oo ay dhammaan dhinacyadii ishayay raalli ka wada yihiin. Madaxda Soomaaliyeed waxaa la gudboon in ay gartaan fursadda hortaalla maanta oo aanay rajo tirin shacabka Soomaaliyeed ee sugaya.
Waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo aragtiyadooda ka dhiibtay shirka golaha wadatashiga qaran ee ka furmay magaalada Muqdisho. Xubno la sheegay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab ayaa xalay waxa ay weeraro kala duwan oo khasaare geystay ay ka fuliyeen magaalooyinka Muqdisho iyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Weerarka koowaad ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, kadib markii weerar bamgacmeed ah lagu qaaday saldhigga booliska degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in weerarka bambaano kadib uu dhacay dagaal dhex maray kooxihii weerarka soo qaaday iyo ciidamada booliska ee saldhigga degmada Kaxda ku sugnaa, kuwaasi oo iska caabiyey, sidoo kalena uu jiro khasaare dhaawac ah oo ka dhashay weerarkaasi. Dhinaca kale, bamgacmeed ah ayaa waxaa lagu weeraray isgooska Boqoleyda oo ka mid ah xaafadda Bardaale ee magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka weerarka laga helay ayaa waxa ay sheegayaan in rasaas ay fureen ciidamada bamgacmeedka lagu weeraray ay ku geeriyoodeen ilaa iyo laba ruux, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo dhammaantoodba dad rayd ahaa. Wararkii ugu dambeeya ee naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxa ay ku waramayaan in ciidamada booliska magaalada Baydhabo saaka ay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan kooxihii ka dambeeyey weeraradaasi. Qaar ka mid ah dowladda, dowlad goboleedyada iyo midowda musharaxiinta ayaa kulamo waxay uga soconayaan magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya weli waxaa ka soconaya kulamo u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada ka qaybgalaya shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka iyo qaar ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta. Xalay waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaar ka mid ah midowda musharaxiinta uu horkacayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha midowda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankan ayaa dhinacyadu waxa ay uga wada hadleen xal u helista arrimaha doorashooyinka iyo sidii madasha xisbiyada qaran ay taageero u heli lahaayeen una heli lahaayeen ugana qaybgeli lahaayeen shirka wadatashiga ee ka socda teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in madaxda maamul goboleedyada ay la kulmeen islamarkaana ay u xaqiijiyeen in ay ka go-an tahay in ay ka qayb qaataan heshiiska wadar ongolka ah ee lagu gaarayo arrimaha doorashooyinka qaran sidii dalka looga samata bixin lahaa qalalaasaha siyaasadeed ee xilligani uu wajahayo. Kulamadan looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka ayaa maalmaha soo socda waxaa lagu soo gabagabeyn doonaa magaalada Muqdisho, iyadoo guud ahaanba diiradda la saari doono arrimaha xal u helidda doorashooyinka oo ay ka dhasheen qalalaaso, buuq siyaasadeed iyo dagaalo iska hor imaad ah oo dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwa uu guud ahaanba ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Halkaad nagala socotaan waa idaacadda Hiiraan Weyn, xarumaheeda kala duwan ee Hirshabeelle ayaad nagala jaan qaadaysaan. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu dooroona waxa uu noqonayaa weerar sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay caasimadda Holland ee Amsterdam. Hal qof ayaa ku geeriyooday, afar kalena way ku dhaawacmeen weerar tooreeye ah oo ka dhacay caasimadda dalka Holland ee magaalada Amsterdam. Wargeyska lagu magacaabo Nile Times ayaa qoray in weerarkaasi 11-kii ilaa iyo 15 daqiiqo uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Findad Blostad. Afar dhibane ayaa loola cararay cisbitaalka, iyadoo mid ka mid ah uu geeriyooday dhaawacyadii kasoo gaaray falkii tooreyda ahaa ee lagu weeraray. Hadal ka soo baxay booliska ayaa waxaa lagu sheegay inay xireen nin 29 sano jir ah oo ka mid ah ama ka yimid gobolka lagu magacaabo Amstelveen, kaasi oo lala xiriirinayo weerarkaasi inuu fuliyey. Booliska ayaa waxa ay sheegeen in ay baarayaan weerarkaasi, waxa aana meesha ay ka saareen falkaasi in uu ahaa ee ugu yaraan weerar argagixisanimo ayay guud ahaanba meesha ka saareen. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn waa inaga intaa. Warka waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Shariif Suuriya Xaashi. Cidii uu sheegay dib ayay kaga daalaca karaan maraha internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Aad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warka subaxnimo. Warkankiisa xiga intaynu ku kulmayno, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiranweyn.net.
Radio Hiiraan Weyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.